Switzerland
Sax.
Siba Surub baa deganahay.
Gobonimo haye.
Dadka soo tahriiba ahay oo
Maasha Allah. Si
waqooyi badan baa lasoo tahriibay. Waxa aan ku wada dhiibanahay Soomaalinimaa wax ku cunaa.
Waa run, waa run, waan salaamay dhimay haye.
Dadka reer waqooyigoo dhan oo Hargeysa degan, Burco degan, intoo dhan waa nabad iyo salaam baa ku salaamaya.
Maasha Allah.
Nabaddu kama soo horjeedno. Adugu waxay u haystaa nabadda inay koonfurta kasoo horjeedo. War nabaddu ma ahan war wax boom baan nahna, saa wax u wada raadsanaa, bulshaan nahna.
Waa run walaale.
Ujeediin waa intaa Maraykan bis baa ka hadlaya, waa intaa qowmiyood wax suubisatay wa.
Adigoo walaal raalliya ee in yar iga raalli ahow.
Burco bis tusaale ahaan, Cabdicasiis oo wax yar ah dhex gelin, tusaale ahaan Hadduu iska dhaadhiciso hooyada oo waxbay dhashaa, hooyo macay hayo wax magaradka oo ignoorka, ignore waxaa uu bixiyey waxaa waa wax magaratada oo waxaana ogeen oo loo sheego qof baa ku dilay ida hebel baa idishay iyo dhaqankeena waa isnaqaanaa, heer hebla ka dhalatay iyo heer hebla ka dhalatay, heer hebla seegtaay dheer carruurta laguma barbaariyo.
Haye, waa inoo soo koob.
Kuwa Hargeysa waa la hadlayaa dhammaan, caloolxumada iska soo baxsha, wax saa wax u tirsan oo u baxnaa oo baahida u baxnaa oo sida wadamada Yurub aa usoo qaxaysin.
Haye walaal.
Tusaale ahaan Switzerland oo wadan yar waay, Hargeysa iyo Burco ma dhamo. Tusaale ahaan say u noolaadeen bay u fikireen.
Waa run.
Afar luqad buu ku hadlaa. Sababta noloshu wataa ma ahane aniga waa lii dilay, wariyaa ku dilay. War waxa waa maamul Maxamed Siyaad Barre la jir dadku dhan buu laayay.
Insha Allah waa waxaan la dagaalamayno walaale. Barnaamijkana haddaaban furayba, xitaa aayadii qur-aankan ku dhex jiray adoo inoo soo koobaya walaal, insha Allahu tacaala inoo soo koob walaal.
Ilaahay Allah ku barakeeyo. Waxaan Cabdicasiis waxa waaye Ilaahay ilaah ku barakeeyo. Waxaan dadku u sheeg ka dhalatay waxaa maamul bay ahaayeen, saa wax u suubinaa yoonkigan badan kusoo qaxayaan.
Waa run, waa run walaal. May badbaadada dalka oo dhan, badbaadada dalka oo dhan iyo dadka oo dhan halkaasay ka dowladnimay ku jirtaa. Geygeena badbaadadiisa iyo dadkeena badbaadadiisu taa way ogsoon yihiin. Koonfur iyo waqooyiba niman siyaasiyiina baa Qasa, laakiin insha Allahu tacala imika waa laga baxayaa. Dowladeenan maantana waynu ducaynayna.
Cabdicasiis ebo aan kula hadlay waa Qeero iyo Farmaajo Ilaahay baa noo soo diray.
Waa sax.
Ya.
Waa run, waa run walaal.
Waa dad aqoon-yahaano wax soo barteen, wax fahamsan, inaan wax ka faa'iidsana ma
Waayo su-aal baan walaal ku weydiinayaa, hal su-aal ma ku weydiiya? Inaan life ku jiro iyo in kale horta ma la socotaa? Life baan ku jira hadda mise waa iskaga soo garaacday, mise inaan lifekan baad arkaysaan ku jiro? Hallo.
Ya.
Inaan life ku jiro horta ma la socotaa walaal? Life baaban ku jiraabe mise waxaad isaga soo dee nambarkayga kulley dadkao dhan way hayaane.
Waa ogahay ebow.
Laga yaabaa inuu qof waayo walaalayaal, dabcan dadka Soomaalida dhammaantood waan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin runtii. Mukhtaar walaal, aad baan kuu salaamaya. WhatsAppkii kan waan kaga jiro weeyaan, kan kale walaal waa number kale oo WhatsAppkiisa dee hadhow baan soo dejinaya, sababtoo ah xogta markaan dhameeya baan ayay ku qurux badan tahay inaan WhatsAppka soo dejiyo. Haddii WhatsApp aan soo dejinayo xogta aan usoo galna wuxuun bay ahayd kow horta marka koowaad inaan u mahadnaqo iyo qofkan kalena. War dabka de saasunba haddaan telefoonkaa furo waa tabtaaba. Hallo.
Alo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdisalaam. Fiican tahay?
Waan fiicane walaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ku jiraa. Kolley Faransiiska igala soo hadlaysaa baan filayaa. Barnaamij baan walaal ku dhex jiraaye, barnaamijka maxaad Soomaalida leedahay maadaama gabadh Soomaaliyeed aad tahay? Barnaamijkii baan ku dhex jiraa. Barnaamij life aan ku jiraa walaal.
Okay, waxaan leeyahay Soomaalida waa inay israacaan, qabiil iska daayaan qabiilada.
Si fiican.
Qabyaalada inay iska daayaan, qabyaalada inay iska daayaan, ma fiicna qabyaaladu. Ay hore u socdaan.
Maasha Allah.
Anu waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya.
Gobonimo Fariid, gabadh reer Jabuutiya, maasha Allah.
Wala. Marka inay qabyaalada iska daayaan ee hore u socdaan, ay sida dhulkan aan fadhino adiga arkaya.
Waa run.
Hore baa loo socdaa, dib looma socdo.
Waa run.
Marka haddii dib loo dhaco waxba lama qabsan karayo.
Waa run. Waa xaqi.
Haddaa hore loo socdo wax walba waa la qabsan karayaa.
Waa run.
Marka qabyaalad waa wixii berihii hore.
Maxaad ka xasuusataa waagii dowladnimadii Soomaaliya?
Xilligii wala
Wax ma ka xasuusataa markii dadka Soomaalidu aanay dowladdu?
waxba kama xasuusan karayo, waan yaraa. Ama ma garanay Soomaaliya, ma arkin weliga Soomaaliya.
Maasha Allah.
Bas anagu Soomaaliya waxay noo tahay marka la idhaahdo anagu awalkii hore manu aqoonin Somaliland iyo Soomaaliya. Anagu waxay noo hayd Soomaaliya marka la idhaahdo Soomaaliya bas.
Sax. Maasha Allah. Waa sax.
Soomaaliya way noo wala tahay, unay noo hayd anaka.
Imika
Laakiin markan dambaa fahmay Somaliland iyo Soomaaliya,
haye,
laakiin manu fahmin, manu garanayn,
si fiican.
manu garanayn markaan anagu haddaan reer Jabuuti nahnay. Marka meel xitaa qabyaaladu aan waxaan ku nacay walaalkaygiyo markay ka sheekaynayaan Somaliland iyo Soomaaliya, anaga maxay nagu soo dhex daraan?
Maasha.
Isaa waxaan ka yaabsanaa, anaga maxay nagu soo dhex daraan? Baske anagu markasta waxay dhahdaan shantii Soomaaliya wi okay, waa taasida ogolaanahay, Soomaali baan nahnay, laakiin inay idhaahdaan ma wax wakti walba markay barnaamij soo dhigayaan inay idhaahdaan ma Jabuuti soo qaad orta, maxay Jijiga soo qaad orta, kan kale soo qaad.
Sax
No, Jabuuti anaga waana la guumaystay sida Somaliland loo guumaystay iyo sida Soomaaliya loo guumaystay. Anaga waana la guumaystay, anaga Faransiiskana la guumaystay wala.
sax.
Marka nin walba xorriyaddii buu helay,
Gobonimo.
wala xorriyaddii buu helay. Marka inay idhaahdaan maaha Jabuuti soo qaad dabo, Jabuuti soo qaad, markay isku soo ururisay may anu waxaan leeyahay walaalkaygii naga dhex saara anaka baskee anu ma ogolin wallahi. Shak waa waxaan idhahdaa mar walba, waxaan idhahdaa maxay anaka nagu soo dhex daraan?
Waad mahadsantahay walaal, Allah iyo Ciise.
Marka inay ka dhex saaraan ma anigu waxaan fiican anaku wanaaga da waa la doonaynaa. Sida eeg iminka loo soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya, si fiican buu soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti si fiican baa ayaa lagu soo dhameeyey, ayaa lagu soo dhaweeyey. Wallahi xilli walba anu waxba kama aqaano Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin heesaha Soomaaliya waan dhegaystaa. Wallahi waan qiiriyoodaa, waxaa idhahdaa muxuu waddanku saa u noqday? Waa waddan Soomaali.
Waa mahadsantay.
Marka anigu calankii Soomaaliyana waan haystaa, calankii Soomaaliya, calankii Jabuuti, calankii waddankaan joogo waan haystaa. Waxaan doodoonayaa laakiin maxaa ku idhahdaa xornimada ma arkaysaa inay dadku ay heshiiyaan, ay wax isla qabsadaan, ay hore u socdaan. Sibaama inay hore ay ka socdaan xagga dambe inay ka socdaan, waa inay xagga hore ka socdaan, ay eegaan dhaqaalaha, tacliinta, sidii dee wala sidii awalkii horetaba, sidii awalba
Waa run, waa run. Wuxuun baad leedahay waa in hore loo socdaayo oo aan gadaal loo eegin oo wanaag iyo horumarka un.
hore loo socdaa. Waxaan arkay Cabdisalaamo, weliba waxaan garanayaa in odayaal rag, odayaal Afrikaanka kaleeta markaan idhaahdo anugu reer Jabuuti baan ahay, baske reer Jabuuti xoog nooma la aqaano, laakiin xoog baa noola bartay.
Sax sax.
Ma arkaysaa Soomaali ma Jabuuti baa tahay Soomaali? Markaasaan idhaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ku hadlaan af midaa tahay. Markaa bay idhahdaan Soomaaliya alle wadankii weynaa ee adkaa. Haddaba rag Afrikaana Cameroone iyo dadka wadankii adkaa,
Bal u fiirsada, maasha Allah. Hadalkaa bartaa igu yara qabo walaal, bartaa igu yara qabo. Qaar xanuunsanaya baana soo galee.
marka wadankii adkaa bay idhahdaan.
Gabadhan waa in yar yara dhegayso walaal, in yar bal waqti yar isii anigana.
Marka anigu no inuu adkaado weeyaan wadanku, waa inuu xoogeysto. Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, waa inay xoogeystaan, waa inay maxaan ku rahdaye hore u socdaan, horay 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 waa inay u socdaan, waa inay xagga dambe isku socdaan, waa inay gacmaha isqabsadaana, waa inay gacmaha isqabsadaana.
Haya waaye, shukran, Allah iyo ciisag walaal. Haya walaal, shukran, waan ku salaamaynaa walaal.
Insha Allah khayr bay noqon, khayr bay noqon, khayr baa ugu ducaynayaa.
Haya, insha Allah.
Ha noolaadaan reer Soomaali, Soomaalidu meel meel kastay joogtaba.
Haye, shukran walaal, Allah iyo ciisag, guuliyo gobonimo.
Haya, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaan idiin sheegayaa bulshada Soomaaliyeed oo xaqiiqaan soo ogaaday, oo xaqiiqa midhkaa maanta meel laga qoro. Dadku soo ma yidhaahdaan Soomaali wadaniya maba jiraba? Nin aniga maba garanayaba, wallaahi waan qiyaasay inta badan dadka ila soo hadlaya wadaniyin bay u badayin. Bal qaybta Ilaah kuwa xunxunis maba soo doonaba halkaa, laakiin wax way kusoo qorqoraan oo kommentiyadaabay kasoo shubaan. Gabadhaa iminka hadalkeeda anaa dib idinku soo celinaya. Waxay ku leedahay waa runteed, maaliyaan niman ah iyo runtii way dee joogaan oo dadkaa Faransiisku gumaystay. Dabeedna waxaan ku dhaway Jabuutiyaanoo Jabuuti kuwa oo haddana Soomaali mise kule ma dalkii xoogga weynaa ee awoodda badnaa maantana ayaa ku garanaya refugee toqonshee baa lagu odhanaya Faransiiska. Masaad ku leedahay miyaanay? Wallaahi hadalkeedaas maasha Allah, waxaasoo kalea qalbiga u wanaagsan oo niyadda u wanaagsan. Meeliyaankii iyo kuwan kale ee la yidhaahdo Kongaliiska iyo kuwan kale ee Faransiisku Codifo iyo Kuwa uu gumaystay oo dhan baa garanaya kordhay ma dalkii awoodda badnaa ee xoogga badnaa Afrika baynu ka horreyn. Yaa dumiyey haddaba? Qabyaalad bay naga dumisay dalkeenna. Waxaa qaxoonti naga dhigay nin xuno gaashaan ka dhiganaya qabyaalad iyo reerays iyo qurun. Dabeedna halkaasuu kusoo hortaagan yahay, waxaan reer ahayn kaaga sheekeyn maayo. Wuxuu ku odhanayaa reer baa sidan sim war reerka annaga maxaa naga galay? Fanaaniinteedu meesha doonaan bay tegi jireen, baasaboorkeegu baawar buu lahaa, ciidamada Afrikaanu tababari jirnay, waxbarashadaan loo soo doonan jiray, annagaa qaxoontinimona loogu iman jiray oo Muqdishoa qaxoontinimo loogu iman jiray. Waxaa dadkii walaal hogaamiyuhu waa inuu dadka wax wanaagsan. Gabadhan xataa waxaan kaloo hadalkeedu runtii oo dee reer Jabuuti in badan joogtay bay meesha, maasha Allah, waana runtii waanay la soo xidhaan oo Allaha karaameeyo. Hadalkeeda waxaan kaloo ka dhex fahmay, wallaahi 1000 nin bay gabadhaas ku caqli badanta, malaha 1000 nin oo kuwan ay waaleen qabyaaladii qurunka, gabadhaasoo qudhaa ka maskax badan. Waxay ku leedahay waa in hore loo socdaayo sidan dee dalalkan oo kale waxii wanaagsan hore loogu sii socdaa, laakiin waxaasaa xunbaa beri dhacay, kanaa beri waxaa dee in lagu noqdaba ma aha. Tusaale ahaan Faransiiskana iyo Jarmal way islaayeen, haddana maanta maxay ku wada horaha loo socdo xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga waxyaabaha noocaas. Laakiin haddana halkaa reer hebel baa kan kala sameeyey, qabiil baa, Carabtii baa qabyaaladda iska daysay, Afrikaankii baa iska daayey oo waynu ka hadhnay. Okay, waxaan usoo noqonaya haddaba barnaamijkan walaal usoo galay. Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad shacab weyne reer Puntland guud ahaantoodba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa, Allahu mustacaan, maamulka ama dowlad goboleedka Puntland. Dadkii beriga hore odhan jiray Cabdisalaan Gentleman Puntland buu necib, Puntland no. Maxaan ugu hambalyaynaya? Ciidamadii Imaaraadku tababarayay ee Puntland joogay safaaradda la kala qaatay, Imaaraad out. Weliba waxay isku dayeen meelaha Imaaraadka horta dowladda Soomaaliya heshiiskii ay wada galeen iyo maamul goboleedyada uu ka soo baxay, ama Cabdiweligaas dib u doorta ama ha dooranina, idinkay taasu idin taala. Maamulka Puntland wuu ka soo baxay, waxaanu raacay Soomaaliya. Insha Allahu tacala ma soo noqonaysa heshiiskii la wada galay. Ciidamay tababari jireen Imaaraadku ilaa 6 sannadood ayuu gacanta ku hayeen oo marinis iyo wax noocaasa oo boolis marinis iyo wax noocaasa la yidhahdo. Ma qabanaya walaal, markaan hawshada dhamaystaan qabanaya. Ciidamada markaa waxaa dhacday, ciidamadii horta waxay ku biirayaan ciidanka qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana mushaarkooda bixinaysa, gacanteennii baanay ku soo noqdeen. Waxay isku dayeen Imaaraadku waxay isku dayeen in maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland ay soo saaraan war saxaafadeed ay ku dhaleecaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weliba ay iyaga kula saftaan. Bal hadalkaygaa u fiirsada, waa arrimaha sirtaan soo ogaanay, oo ay kula saftaan Imaaraadka. Dabeedna tashuushkii halkaa Ilaahayba dee naguma keenane, halkaa markaa uu ka bilowdaba oo marka Puntlandna saa samayso, kuwan kale ee Galmudug sidaa sameeyaan, waa waxyaabihiina la barteen. Ilaaha raxmaankaabaa Soomaali u maqan. Carabna maanta iyagii bay isu wada hiilinayeen. Waad arkayseeno wasiirkii arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa wuxuu taageerayey Soomaalay garaadlaay, wuxuu taageerayay Imaaraad. Adiguna Soomaaligii baa lagugu soo habaaro, Soomaaliya ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo bareefaan leeyahay, waan ducaan idinku daray, waayo waxaad qaadateen tallaabo geesinimo leh, ragannimo leh, wadaniyad leh. Dadku sumadhaan wadaniyad ma jirto, wadaniyad bay qaateen maamulka reer Puntland, waayo caqabad iyo dhabarjab bay nagu noqoleen. Maantana Imaaraad iyo Puntland waa u kala dhamaatay gebigoodaba, macal ciidamadoodiiba. Wallahi baydaan Berberena sii joogin insha Allahu tacaala, Berberena annagaa leh. Waxaa maanta uu madaxweynuhu ka qayb galayaa shirmadaxeedkii 29aad oo ka dhacaya meesha lahada Sacuudiga. Horta ducaan ku ladha, idinkuna u soo duceeya. Subaxda runtii aan war farxad la maqlo waa arkaysaa maan maaya wax ceradaa iga soo saaray waxa weyaan Imaaraadka dalkaygii la wareegayaba iyo dekedahaygii Boosaaso iyo Berbereyo. Maalintaan war farxad la maqlana waabay madoobataaba runtii, maa ciradeedaaba la shaqaynaysaba. Awal hore maciraa lahaan jiray. Waxaasoo dhan waxay ajandahoodu waxa weeyaan ay ku shirayaan meeshan la yidhaahdo Sacuudiga. Waxaanu ka shiraynaa bay ku leeyihin. Bal idinku hadalkayga u fiirsada: qadiyadda Falastiin, sidoo kale argagixisada, arrimo kale oo adigu iska generaal oo guud. Okay, ta qadiyadda Falastiin baan soo qaadanaya. Carabay, qadiyadda Falastiin aad ka shiraysaan, annagana Falastiin baad doonaysaan inaad naga dhigtaan, oo markaa dekedaheegii aad ku wareejinaysaan Berbere iyo Boosaaso, waddadii Falastiin baad naqaadsiinaysaan. Haddana waxaa ku leedahay qadiyadda Falastiin baanu ka shiraynaa. Siday isu qabanaysa? Annaga marka beri ka maalin 90 milyan oo Amxaaraabaa dekedaheegii siisan oo cadaawad guuno aad nagu soo qaadeeno.
Etoobiyaan 7-7 baanu islayn, maxaan isku layn? War awiyadeen maxay u dagaalamayeen? Maxaynu ku dhimanay? Maxaa maalintii dhawato ninkii raamaysnaa ee macaatimihii ay ka soo jari waayeen muxuu u dagaalamayey ninkii Cabdiraxmaan iyo waxla hebel Bahdoon? Sidoo kale 1964-kii maxaynu isku layn? Iyagu soo kuwan walaalaha ee oramkii yar ay doorteen, maalina Tigrayan tegaya, maalina Killikan tegaya. Inkastoo anigu aan u hambalyaynayo wixii halkaa ka dhacay, waxaan kaloo u hambalyaynaya walaa inta badan hadallada da waan isku yara dhex dara, anigu weriye meehi, laakiin wadaniyadda runtii waxaan saaka aad iyo aad horta ugu faraxsanay oo aan aad iyo aad ugu ducaynaya. Iminkaba anigu dadka qaar baa odhan doona Puntland, war anigu Puntland shacabkooda waan jecelahay, maamulkana waxaan isqabsanaa anigu wixii dowladnimada iyo qaranka iyo federaalka soo horjeesta. Ilaahuma haddaad doontaan Cabdiweligaas, mar dambe haddaad doontaan doortaba, shaqo ii taalla maaha. Maanta arrinkaa tallaabada ay ku dhaqaaqeen reer Puntland iyo maasha Allah maamulka dowlad goboleedka Puntland, waxaan leenahay rag gobonimaa muujiseen, calankii Soomaaliyeed baa u hiliseen, dowladnimad baa u hiliseen, cadowgii Imaaraadka naga saarteen. Xitaa waxay isku dayeen Imaaraadku qalabkii lagu tababarayay meesha xerada ciidanka yaalay, xerada ciidanka u yaalay, inay hore u sii qaataanba way ka diideen. Wadda waxay kaloo ka diideen oo maalmahanba socdayba, maalmahanba Puntland waxay marba dhaqaale yar, marba Cabdiweligaas baa telefoonka, annagu wixii noo dhan waan la socnaa. Waxay doonayaan Cabdiweligaas iyo maamulka la yidhaahdo Puntland inay soo saaraan war saxaafadeed ay ku dhaleecaynayaan dowladda Soomaaliya oo ay kula saftaan garabkan Imaaraadka. Way ka waayeen. Halka dee qoladan Muuse Bixiga aan maanta ka soo horjeeday ee hargumaysa, waxba aniga shirarka yara meelaha ku wadaan waxba kama soo baxayaan. Qof taloma shir bii weydiiyey adeer, shirkana jadiisaba waan hayaa. Qodobka shanaad waxa weeyaanay ka soo bixi doonaa jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Macalintaa lama soo deynayay. War dadkan adeer xala taa waan idin dambaysanaya ilaa xalato waxay igu socday. Anigu horta tuka baalcad baan noqday. Ma Muuse Bixiga ah iyo hargumaysiga Berberama iyo Hargeysa maanta wareejinaya, wallaahi midhiga qora, haddii ay Imaaraad iyo Etoobiya dekedeeda ka saaraan oo ay ogolaadaan federaalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo calanka Soomaalida soo noqdaan, ducaan ugu darayaa. Ismaba haynaba anigu qabiilkoodana ma nibci, shaqo ii taalana ma aha. Hadday qarannimada u soo noqdaan oo dowladnimada la shaqeeyaan oo Imaaraadkani dalkayga ima muxuu beriga hore u yimi waayey? Waarya ta labaad, bal maxaa bal qaybta Ilaahay Jabuuti waa kuu joogay dowr ale, maxay Etoobiya wuxuu siin waayey? Waxay ku odhanayaan Etoobiya xitaa waa shaqooyinka khaldane mowta. Etoobiya waa 90 milyan oo deked ma laho, oo Etoobiya Suudaan baad ayaa bad martaa oo bad loo dekeda mee wax ka siiso. Maxaa annaga teeda loo siinaya oo kuweega Berbere iyo Boosaaso loo siinaya? Bal wax isweydiiya Soomaaliya. Kenya xuduud bay leeyihin, gobolkaa Turkaanada iyo meeshaas dugto waa kuwa tusaale ahaan xitaa. Bal ma dalka lahda Uganda dekeda ma laha, alaabtiisa ugu badan wuxuu kala soo degaa dalka lahda Kenya. Maxaa wax looga siin waayey? Haddaan lagu dhexal wareejinin, discount baa loo samayn karaa oo waxaa la samayn karaa cashuuraadkaa qayb laga dayn karaa. Laakiin shoole order sheekadan fahma, dhulkeenana la wareejinayaaba. Sidoo kale waxaa lagu odhanayaa meesha la yidhaahdo Jabuuti, Eritrea, Sudan, Kenya, intaasuba dekeday leena maa wax laga siiyo. Timir lef baa ku jirta Soomaaliya, waa foorartaane. Amxaara weligoodna waynagu taamayen. Arrinkani Berbere oo qudhaya Boosaaso horta maanta maasha Allah reer Puntland halkaa waxay ugu soo qortaan maamulka Puntland, Allah ha idin karaameeyo, Allah ha idin sharfo. Imaarad haddaad naga yerideen guriyo gobonimo. Saaxiibkeena waxaan leeyahay Cabdifataax Boodhari, bilaa calaykum waad dhegeysan doontaa hadhow. Iminkaba Cabdifaaruq iyo filmaantaas oo isku dhammaadeen, naga jooja Cabdifaaruq saaxiib, aniguna suldaankaaga baana, isagana suldaan baanu ahay. Hadduu soo noqonayo ninkaasuna shacabka reer Puntland ba u taallaa, hadday mid kala dooranayaanna iyaga u taallaa. Laakiin se tallaabadani maanta waxay sameeyeen gobonimo, gul iyo gobonimo. Wallaahi waan ku faraxsanahay, waan ku farxay. Allaha raxmaanka ha karaameeyo, ha sharfo. Berberena insha Allahu tacaala iyo hargumaysi wayna dhaafi doonaan. Taasuna walaalayaal waa guul. Waxa kaloo Soomaaliya bal la socda, war macaa layfaf bay soo galaan iminka, layfaf afafka Carabida dadkiina yaqaano u fiirsada. Iminka macaa shacabka iyo Imaaraadka intay layf soo galaan bay waxay ku odhanayaan ilaa inta ay Turkiga wataan Soomaaliya saasaan u xaasidina waan kala tuuraynaa, ilaa intay Turkiga ay wataan waan la dagaalamayna. Oo maxay inoo qabteen? Se Turkigu dhakhtaradii buu inoo dhisaya, eeriboodadii buu inoo dhisaya, ciidankii buu inoo tababaraya, dekedeennii Kenya waxba kamuu siin. Wayna xaasideen, waaba xaasidin caadiyaba. Carabi hadday nafis u hayso kuwa ay ka shirayaan ay leeyihiin qadiyadda Falastiin ee Qudus ayaa qaybna odhanaysaa Yuhuudda laga siiyo waxa la yidhaahdo caasimadooda ha laga dhigo. Qaar kalena Maalin bay u kala dusayaan mase inta marba meel yaroo shir yaroo maalayacni. War annaga guri ma qaadanaysaan dekedaheyga. Arrimo kalena Carabtu way nagu haysataa. Dadka Soomaalidu diintay dunida gaadhsiiyeen intii dambaba. Maraykan hadday joogaan dumarkoodu way xijaaban yihiin, halka dumarkoodu iyagu ay hadday doonaan dharkiiba dhigeenba. Sidoo kale hadday Ingiriiska joogaan, maasha Allah, Africa waxay dhahan war dadkan macaal diintii ilan diintii iyagaa faraha kala baxay. Carabta ma waxaad moodaysaan iminka waa Carab, maasha Allah, nabigeena Maxamed caleyhi salatu wasalaam baa ka dhashay, laakiinse maanta diinta sidii hore uma haystaan. Dumarkoodii way qaaqaawiyeen, iyagu diintii kuma dhaqmayaan, laakiin Soomaalidu diintii bay haystaan. Waxa la yidhi dadkan waa strong. Carabna inagaa ka diin xagga barashada diinta inagaa kaga xariifsan, wallahi inagaa kaga xariifsano, Soomaalida kaga xariifsan. Okay, Turki maxay ku haystaan? Turki beriga hore yaa dumiyey? Dowladdii Cismaaniyiinta yaa dumiyey? Carab baa dumisay. Maantana Turkiguna wuxuu ballan ku qaaday una soo duceeye. Waxaa u soo ducaysaan madaxweynaha Erdogan, amiirulmuuminiinka haysta dalka Turkiga. Wuxuu ballan ku qaaday oo ballan ku qaaday inuu Soomaaliya hiil iyo hooba la barbar istaagayo oo Soomaaliyana aanay soo noqonayn. Guliyo gobonimo. Shalayto xitaa waxaa arkaysan Qadar oo iyaduna dowladda Qatarna wayna barbar taaganta oo ilaa gawaadhidii ilaa waxaan ku basas bay bixinaysay, wadooyinkii bay noo dhisaysaa from Muqdisho to Jowhar, from Muqdisho to Afgooye, caasim. War dalkeenu horuu soconaya, laakiin Imaaraadku wala dagaal buu inagula jiraa. Waanu caddaystay. Daawada layfafkay soo galaan, layfafka waxay ku odhanayaan inta Soomaaliya ay dabada ku wataan waxa la yidhaahdo Turkiga. War maxaa Turkiga ka galay? Dagaal baanu kula jirin annaguna, dagaal dowladdiina berber istaaga, annaguna Imaaraadow ama Baxrayn soo kaxaysta ama Xabashi soo kaxaysta, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalkan awowyadii baa usoo dagaalamay. Shalayta 82-kii idinkoo gaajoonaya Imaaradow, anigana hadalkayga ha loo turjumo, idinkoo gaajoonaya dowladdii markaanu haysanay, Allah raxmaanka ajina fardowsaagiiye, ama military ha noo ahaato ama cerka ha noo ahaatee, waa tii Maxamed Siyaad Barre diyaaradaha idiin soo dirayay ee aan cuntada iyadoo bisil iyo iyadoo qeydhin baanu idiin keeninay, idinkoo gaajoonayo bakteeya. Waa 82-kii dhoweyd iyo 79-kii dhoweyd ayaa gaajoonayseen. Dabeedna maanta intaa wax yara noqoteen idinkoo maalayacniya ayaa doonaysaan inaad dekedahaygii idinkaa Amxaara nagaga xun. War cadowga bahalka ka aamusa iyo ka qayliye ka aamusan baa xun. Horta waxa guul iyo gobonimaa inay diideen maamulka Puntland oo intay cadaadis saareen yidhaahdeen war saxaafadeed soo saara, intaasoo lacaga baanu idin siinaynaa, go-aankii dowladda federaalka qaatay qaadaca ka soo horjeesta. Taasuna waa guul iyo gobonimo. Allah raxmaankaa Soomaali isagaa u maqan. Xeryihii ciidanka booliska ay ku tababarayeen Marines baa la yidhahdaa, wax noocaasna lagala wareegay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa wasiirkeenna amniga Maxamed Abukar Islow oo isaguna ciidamadii maasha Allah ciidankeenna kusoo dari doona, oo ciidanka kusoo dari doona dee ciidanka Soomaaliya, mushaharkana la bixin doono. Waa guul iyo gobonimo, guulaha ku farxa badbaadada dalkeenu. Haddaba Soomaaliya waxba yaynaan isku xiiqin, gees ka gees geygeen badbaadadiisu waxay ku jirtaa dowladnimo. Sidoo kale geygeenna badbaadadiisu, gobonnimadeennuna waxay ku jirtaa dowladnimadu, waxay ku jirtaa dowladnimo, dawadeennuna waa dowladnimo. Madaxweynehnana ha loo duceeyo. Madaxweynaha iyo waftiga la socda waxaan leeyahay billah calaykum, Carabta arrimahoodu waa fara badan yahay, yaan lagu samaynin, is ilaali, take care, ka taxadir shirkaad ka qayb gelaysid. Nimankan hadday cid naf u hayaan Falastiinta ay kuleeyiin ajandahay noogu jirtaa, iyagaa dhinacna Qudus ka bixinaya, iyagaa dhinacna Yuhuud kala safan, dhinacna waxay kuleeyihin qadiyadda Falastiin, annagana Falastiin bay naga dhigayaan Soomaaliya. Laakiin maanta waxaan hubaa oo aan hubaa madaxweynehan ku kalsoonahay, Allaha daayo, horuu uga diiday heshiiskii barkii dagaalkii iyaga dhex mariyey Qatar iyo meesha la yidhaahdo Allah mustacaan Sacuudiga. Dagaaladoodan da imika nala soo galeen ee kuwan iskaba qaateenba dagaalkaa ka soconaya Khaliijka, waa kii 80-ka milyan diiday, yidhi anugu dhexdhexaad baa noqonaya, yidhi dhexdhexaad ka noqo, dhinac noqo, yidhi no. Marka dambe waa tii 50 milyan oo usoo direen. Maantana waxaan qabaa halkaa waa lagu wada hadalsiin doonaa insha Allahu tacala, af diblomaasina waa lagu wada hadli doonaa, inaanu u dabci doonin Imaaraadka. Berberana insha Allahu tacaala ay ka guuri doonaan. Berbere mayagaa leh soo dhulkiisa. Mudane madaxweyne, adigaa ka mas-uula maanta, taariikhdu adigay madaxaagay saarantahay Berbera. Dunidan taariikh baa qormaysa. Haddii kuwii hore ay mistake sameeyeen oo ay ka hoostay kuwii adiga kaa horreeyey, mudane madaxweyne, yaanay kaa hoosin. Waxba nimankan qayqaylinaya ha dhegaysan. Shacabka o dhan idinka idin taageersan, shacabka reer Burco idin taageersan, reer waqooyi marka la leeyahay reer waqooyi dadko waa misunderstand baa laidin siiyey. Yaa idinku reer waqooyigu waxay kasoo wada horjeedaan dowladda Soomaaliya, calanka Soomaaliya.
Kuwa u dagaalamaya Khaatumo miyaanay reer waqooyi ahayn? Nimanka la yidhaahdo Maakhir State miyaanay reer waqooyi ahayn? Nimanka la yidhaahdo Awdal State miyaanay reer waqooyi ahayn? Ma iyagaa taageero oo reer waqooyiga miyaad ka saarsan? Miyaanay Sool iyo Sanaag waqooyi ahayn? Miyaanay Awdal ahayn? Miyaan Tog Dheer kala bardiidanayn? Waqooyi Galbeed baan ognoo xitaa kala bardiidayn. Mudane madaxweyne, shacabka nimanka afartan siyaasiyiinta hanugu eeganin ee iyagu malaa waa la falay Amxaarada u shaqaynaya. Berbere adigaa ka mas-uula halkaa, iyagu ha ka hadlaan diblomaasiya. Iyagiibaa xitaa meelaha ka qaylinaya, iyagiibaa meelaha ka qaylinaya oo leh mar bay nagu soo diraya, Allahu mustacaan, Carabtii UN kiiba iyana dacwad geynaya dowladdii Soomaaliya oo ma dhulkayga nagu haystaa maalina Baxrayn. Iyagiibaa xitaa qaylinaya, Baxrayn baa lasoo saftay. Markaa mudane madaxweyne, dadkanna waxaan leeyahay, dadkow, kelmaddan reer waqooyiga misunderstand baad ka fahanteen. Inteedan qaylisan baad aragteen ee reer Qasax ee beeshan dhexe la yidhahdo ee filimkan iyo filmaantan iyagu samaystay. War meeshan Soomaali Ilaahay baa degan. Reer Saylac baan waxaan ogolayn, Awdal baan ogolayn, Maakhir State baan ogolayn, Khaatumaan ogolayn, annagaan ogolayn. Waa kuwaasoo dadka maxay u xidhayaan oo u caburinayaan? Waxaana adeerayaal, waxaan kaloo iyagana leeyahay laanu kulle beryahan, maasha Allah, inkastoon suldaan noqday, Allah raxmaanka ha barakeeyo. Xalayto waxaa laygu soo diray habaryarahay. Habaryaran anu waan jeclay, anuu habaryarahay iyo abtiyaashay waan jeclay, laakiin se qodobkayga fahma. Inantan xidhan ee la yidhaahda Nacimo Qoran maxaa loo dayacay? Marka maalinba aada u doodaysaan Telesom baa waxaan samaysay, Waddani baa waxaan laga xidhay, oo inantaniba maanay habaryari ahayn. Shirkan aada wadaanna bal haddii imikaba midhkaa meelaga qora Soomaaliya, waayo waxaa la yidhi taariikh baa dunidan qormaysa. Aniga sir board gareeya. Haddii shirkaa ay leeyihiin biritaanu qabanayna, qolada abtiyaashee wax ka soo baxaan, wax ay waxa ka soo bixi doona qodob waaba ajandii waa la hayaa. Waayo Faysal Waraabaa ka qayb gelaya oo munaafiq koobaad oo basaasa oo weligiibana basaas ahaa, ninka reer Sheekh Isxaaq ugu xunno waa isaga Faysal Waraabaa la yidhaha. Okay, waxaa kaloo ka qayb gelaya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaa kaloo ka qayb gelaya ina Xirsiqani. Ajendaha qodobka saddexaad waxa weeyaan adkaynta qadiyadda Somaliland, nabadgelyo. War iminka dadku nabadgelya haystaan. Marka anuma waxaasaan shir u arkaade. Shirka miyaa la odhanaya Soomaali waa Soomaali, dadka Soomaali waa isku mid, inantan xidhan khalad baa loo xidhay, hana loo soo daa, waaba la deeriyeyba. Marka abtiyaal, anigana nafii ma haysaane, inantiibeedaan naf u hayn oo aabaheed baa ku dayacdeen oo suldaan quro caaqil quro u hadlayaan jirin. Marka aniga habar yaran marbo aniga hay soo maagina, hay soo caayina. Anigu Soomaalinimaan u taaganahay, dadkayga oo dhanna waan jecelay, qabiil kastana waan jecelay, dulmi walo oo dhanna waan ka hadlaya, qabiilada maalayacniga ku wareega oo dhanna waan ka hadlaa. Haddaad Gudmuluc ku wareegtaan, aan waxaan le waxan waa Gudmuluc, Gudmuluc baa ku wareegsan. Ninkan wuu bareeray Muuse Biixi saamigii, wuxuu yidhi saamiga dowladdeedu waa dhamaystiranta. Markaa maxaa loo shirayaa kale? Ma kol baa la odhanayaa Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo? No. Ma kol baa la odhanayaa dadka la iska xidhaye Naciimo Qarno, Naciimo Qorno kow ka tahay? Xaafadiina baan ka hadlayaa aniga Aada Sunna oo kale dadkiisu isaga waaba ilaaway ile meeshan dadkan waa la khaldaya, waxbaa lagu qufulay, dowlad baa tihiin, war dowlad ma jirtay. Sheekh Aadan Sunna sidii buu xidhay, ma kol baa inantii la soo daynaya? Waa maya. De maxaana igu canaanaysan? Midhkaa meel igaga qora, waxaa ka soo bixi doona lacagtun baa laydinka dhamay. Anuu dumarka habaryarahaya waxaan idiin sheegaya, raggan waalwaalankan ku daynana, lacagtaad ku bixinaysaan dadka masaakiinta ee baahan ee meel kastaba jooga ama masaajidada dhiga, oo masaajidada waxay ugu soo iibsaan sijaayado iyo cuntooyin iyo dadka ugu iibiya, laakiin lacag baan ku bixinaynaa shirkii Garxajis baa dhacay. Wallaahi shirka ajendiisu wuxuu yaallaa madaxtooyada Hargeysa. Wallaahi inaan been idin sheegay. Muuse Biixi wuu hayaa, Maxamed Kahina wuu siyoogi, Faysal Cawraabna wuu hayaa, Cirana wuu hayaa, kuwa ka sarreeyana way hayaa, ina Xirsiqibna waa kasoo qayb galaya, waa suldaanka guud ee Habarunista. Waxbaa iswareerine. Suldaankan yare la yidhaahdo, maasha Allah, la yidhaahdo ii sheega, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waa kasoo qayb galaya, Muuse Bixina waaba fasaxayba. Sidoo kale Faysal Cawraabaaba kasoo qayb galayaba. Qodobka shanaadna bal idinku carhab ha bedelaan, waxaa laga yaaba Cabdisalaan way dhegeysan doonaan inay bedelaan. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa adkaynta qadiyadda Somaliland, nabadgelyadeeda. Marka waxa waa qadiyadda adkaynta qadiyadda Isaaqa, anu saas u turjumaya, qadiyadda goonigoosodka Isaaqa, gumaysidoonka, Soomaali diidka. Dee anigu idinku waxaa odhanaysaan iyagu saas oo dhigayaan, waxay u dhigayaan adkaynta qadiyadda Somaliland, amnigeeda, horumarkeeda. Aniguna waan turjumaya, waxa weeyaan qadiyadda adkaynta Isaaqiyada, Gumaysi doonka, dekeda bixinta, shaqa dul amxaaro ku wareejinta, dullinimada, Soomaali diidka, inan gumeednimada, Allahu mustacaan, tahriibta, shaqola'aanta, xanuunka, abaaraha, dulmiga, nacaybka, naxliga, bilaa saamaxa. Waa intaa. Intaasaa soo baxaysa dabeed. Intaa maxaa ka soo baxay markaa? Waxaa ka soo baxay waa ka cararun dee, waa ka sii carar. Ila maxaa soo baxay? Waa nothing, waa nothing baa ka soo baxaya. Adeer, haddaana Soomaali waa mid, waa qoys, waa qaraabo, waa xidid, waa xigaal. Wallaahi waynu ku gumoobayna. Gooni goosadka Soomaali maxaa ina bahdilay? Maxaa bahdilkeena u geystay? Afar kuwii horeba saasun bay u shireen. Kuwanina wax iyaguna waxay leeyihiin, kuwan kalena qodobada u yaalla dastuurkooda waxa weeyaan gunnimada, Soomaali diidka, qabyaaladda, qoqobka, amxaaraysiga, nacaybka, dadka cararka, cadow ugalka, waa waxyaabahaasaa u yaalla. Marka intaasunbaa soo baxaysa, habaa isku wareerine, waana inoo iyo biritaya saa dambe iyo markaa shirtaan waxa idinka soo baxay, intaasaa ka soo baxaysa. Marka amay soo caaya aniga maalinta qiyaamo markaan dhintay hadhow Soomaalida kolley qofku markuu dhintay waxay idhahdaan haddii wallaahi wax kale ka soo baxaan oo wax Soomaali anfacaya ka soo baxaan oo wax dadka shaqa dhalinyarada reer waqooyi ama reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Laascaan ka soo baxaya, wallaahi baanay jirin. Oo shaqa abuur hadday tahay, dee xaggee shaqa abuurka yaa keenayaba? Ile meeshan dowlad kama jirto, shaqa abuur dowlad baa ima keenta. Soo nin wada taariibta ah, qabyaaladdu ha noolaataa ka soo baxaysa. Qabyaaladda ku socda, qadiyadda qabyaaladda, waryaa waxaasuna ma jiraan. Taas waa qodob, halkaasaan kaga hadhaya. Maasha Allah, waxaan leeyahay bulshada halkaa joogta reer Hargeysa, Allah raxmaanka ah idinka dulqaado dadkaygo, shacabkaygo. Anu waan jeclahay, laakiin dulmiwalayaal baa idin haysta. Nimankan salaadiinta sheeganaya ee cumaamadaha idiin soo qaatay waa isku wada kaarto, kuwan siyaasadda hadlaana waa isku wada kaarto, waa isku wada mid. Dekedaheennii baa la bixinayaa, kama hadli karaan. Amxaaraa dhulkeennii kusoo siqaysa, kama hadli karaan. Hablihii baa la xidxidhayaa, kama hadli karaan. Bal maxaa u diiday? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay raganimada iyo xiniyaha iyo waay. Qof dumara baa xidhan, 3 bilood bay xidhanta, waa la silcinaya. Maalina waxaa la keenaa saldhiggaa la keenaa, maalin kalena waxaa la keenayaa waa la celinaya maxkamadda. Wax lagu xukumo ayaa la garan waaya. Qofku sharciga hadduu jiro 24 saacadood wax ka badan rumaan ma xidhnaan karo. 2 biloodna hadalkeeda badaa. Qofku waa haddii kiis lagu hayo, kiiskaasaad geysta. Qof may dilin, dad may dhicin, waa la isgumeynaya, laga hadli maayo. Intuu cumaamadii soo qaatay ayuu ku odhanayaa suldaanka reer hebel baana wartanaa kaaga baahan hiiliyaho iyo inaad bebri saataada meesha laga soo daa. Waa qof dumara, waa qof dumar. Qof dumara dembi way gali kartaa, wax way dili kartaa, wax way xadi kartaa, dhibaato kale way geysan kartaa, ilmaheeda hadday doonto way dili kartaa, laakiin qadiyaddii bay qof dumara ka hor timi. Waa shame. Gabadh baa idin xidhan gebigiinoo dhanba. Maxaa ka kuwiina shiraya iyo kuwa loo shirayoba, gabadh baa idin xidhanba. Horta inantaa soo daaya, markaas anugu idinka wax idinka qorayaa. Haddaad soo daysaanna waabaan idin hambalyanaya. Walaalayaal, bilaa calaykum, dad fara badan oo YouTubeyada igaga xidhan waxay igu soo celceliyaan markaan lifeka ku jiro. Iga raalli ahaada qolyihiinan kale haddii Ilaahay ka dhigo. Khudbadeena xoogaa baan iska sii wadanaynaa. Dadkaa reer Puntlandna guul iyo gobonimo. Walaal, dadkaa iska caytamaya waa dad iska xanuunsanaya, iska daayo. Qabyaaladda ku weyn. Ilahay idin soo hadiyo oo tawfiiqda idin waafajiyo. Waayo qabyaalad haddii wax lagu keenayo Soomaaliya inaga burburisay qudhan iyo qabyaalad. Muuse adeer qabyaaladda kaa joojin kari waayo, haddaad kaa difaacaysid waad falantiina, waad maalin waad waalantiina. Soo kii yidhi maaha, anigu waan dhegeystaa, waxaan idinku malaa meel kale ku maqantiin. Wuxuu yidhi shaqa tahriibta ma joojin karno. Dee waa runtii, masagaa joojin kara? Wuxuu ku leeyahay shaqa abuur, dee ma joojin karno. Sixir bararka ma joojin karno. Isweydaa haddaba, you have to ask something yourself. Maskaxdan Ilahay wuxuu kuusan wax ku kala garatid. Maxaan u joojin karayn? Dowladnimada meesha ka baxsan, qabiil baadi waxaas ma noqonayaan. Laakiin intaad meelahana qaxoontigan iyo meelahan dowrsanaysid, walaalayaal, number baan inoo raadinayaa. Dadka Ilaahay Soomaal, horta dadka Ilaahay Soomaaliyeed boqolaal qof haddaad aragtaan, mid kalena waan idin sheegaya. Soomaaliya qof yidhaa ku soo celceliya Soomaali wadaniya ma jiro, isagaan wadani ahayn, isaga laftigiisaan wadani ahayn. Dabeedna wuxuu moodayaa dadka wuxuu isagu yahay. Qaar baa inta meelaha kuusoo qoran kara Cabdisaanow Soomaali wadaniya ma jira. War way jiraan oo dadkaas maxay nagula socdaan? Dadkaa gees lugay. Dadka anagu maxaan isku naqaanaa iminka? Majoritygooda shan qof oo afar qof oo xanuunsanaya halkaa naga soo caya waa dadkaa Ilaahay Soomaaliya. Dun Carbeed siduu yidhi, diric kale ahaantii dilal guusha kama helo. Dadkaa gees lugay, qabiil baa gees lugay. No, waaba bal idinku taariikhda baadha. Nin kastoo xitaa gabayadiisii qabiil soo dhex galay, Iyo nin kastoo qabiil u dagaalamay taariikh kamuu tegin. Laakiin ninka qarannimo u istaagay, ama Sayid ha noqdo, ama Faarax Cumar ha noqdo, ama Sheekh Bashir ha noqdo, ama Xaalana ha noqdo, ama Xaawataaka ha noqdo, ama dee maba qiyaasi karayaba, nin kastoo magac taariikhda ama xitaa kii far Soomaalida qoray ha noqdo, Shiro Jaamac ha noqdo, ama maasha Allah, waxuu magac buu ka tegey, waa la xasuusan yahay. Laakiin kii qabyaaladii qurun ciidama xasuusnaa, wallahi aan weligaan lagu xasuusanayn. Baag waxaad ku qormaysaa uun taariikhda, meel madow baad ka galaysaa uun markaa meel iga biya ku biyacba. Waxaan Xaaji Aadan Afqalooc oo kale waad ogtiin, ninkii loodhan jiray Suldaan Timacad oo kale, way ku yara way ka been abuuraan, been abuur bay ka samaynayaan. Xaaji Aadan Afqalooc weligii qabyaalad kama gabin. Markaa walaal waxaan idin siin doonaa waa numberka. Dabcan dadka qaar baa soo weydiiya, aniguna inta badan halkan maasajida kama soo jawaabo. Abwaan Qorane in idinkuna bartaa walaal kusii qora. Waxa weeyaan kole waa dalkii, waa 0025263441936. Waxa weeyaan 0025264441936. Waa 0025263441936. Nimankaana waxaan hadday niyo gobonimo jirto inantaa meesha kasoo daaya. Markaa walaalayaal, maanta qodobada wuxuu ahaa Ismaaciil Mirana ku dar, maasha Allah. Waxaa qodobadeena ugu doorka roorna uu ahaa guul iyo gobonimo kasoo hoyatay iyo jab ku dhacay Imaaraadka maamul dowlad goboleedka ama maamulka Puntland, oo ay isku dayeen Imaaraadku inay ku qanciyaan oo cadaadis ku saaraan inay dowladda federaalka ku gacan saydhaan oo iyaga ay la saftaan, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan dekedda Boosaaso. Markaa way isku rogtay, waa la iskhilaafay. Hamoodina ciidankan iska baxayo waxaan inay sheeko yaro fudud ku baxeen. Waxa la isku diiday marka hore oo ay la soo xidhiidheen maamulka Puntland, waxay yidhahdeen war saxaafadeed, cadaadis bay ku saareen, war saxaafadeed soo saara, war saxaafadeed lacagta sanad siinan. No, Ilaahay baa soo hadeeyey Cabdiweligaasna, Ilaahay baa soo hadeeyey dowladnimadii iyo federaalkiina, waana heshiisyadii ay wada galeen dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ayaa toos loo fuliyey, ee ahayd in hantida qaranka guud ay dowladda federaalka mas-uul ka tahay, arrimaha masiiriga ay dowladda federaalka mas-uul ka tahay. Dabeedna Imaaraadkana cadhaabo bilaabo, ciidan uu tababari jiro marinisiya. Waxaa marka horeba ujeedadu oo kuwa ku qab macdanta ku urursanayay ayay yidhaahdeen waanu la baxayna, la baxaaba lagu yidhiba. Wasiirkeena Maxamuud Abubakar Islow isaguna waxaa buhi ciidamadaba ciidanka qaranka hana lagu soo daro, mushaharkoodana annagaaba siinayna, qalabkii bay saadan qaata, qalabkiina ma qaadan kartaan. Waa guul iyo gobonimo. Turkiguna wuu naba bartaagan yahay, Imaaraadkuna wuxuu ka cadhaysan yahay, Turkina wuu noo tababaraya ciidamada. Madaxweyneynuna wuxuu ka qayb galayaa shirmaadxeedka Sacuudiga. Waxaan insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo ay bartaa kala imanaya, lowarka looga soo dhaqaaqi maayo halkaa iyo Imaaraadna weysteysay dekedeenii Boosaasana maasha Allah, tan Berberina way noo badbaadaysaa. Halna maa si diblomaasiyana baan uga adkaanaynaba, diblomaasiya albaab kasta waan kasoo xidhaynaba. Iminkana waxay usii joogaan lacag yar oo laga cunay bay meesha ka urursanayaan, oo berigii dhawato dee kuwan kooxdan ay meesha lacag kaga cuneen ayay sii urursanayaan. Qodobkayga kale saddexaadna waxa weeyaan iyo sidoo kale dowladda Qatar oo gawaadhi fara badan inoogu deeqday oo dowladda Soomaaliya dalku hore u soconaya nabad iyo nolol. Mar horaan sii sheegay insha Allahu tacaala junuudeeda la socota, waayo dadku way ka daaleen, dowlad baa loo baahan yahay, dawadeenu waa dowlad. Guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay annagu adeer haddaan nahay bahda nabad iyo nolol iyo midnimo qaran, annagu cidna ma nibayn, qarankeegaan jecelnay, laakiinse wixii qaranka ka hor yimaada iyo nabad iyo nolol ma dhegaysano. Gul iyo gobonimo, ha noolaadaan shacabka reer Puntland. Marka horeba shacabkaasu dabcan waa shacab fiican. Maalinta dhowtana isamadooda waxaan uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay namadii uga howlgaleen meesha lagu afduubay isamada. Kolley iminka magacooda halkan kuma hayo, laakiin akhbaartu way soo gaadhaysay. Gul iyo gobonimo. Dadkanna gob bay ahayn, laakiin dadkaygan reer Hargeysa iyo reer Burcano waa gob, laakiin niman hargumays lehdabaa afduubay. Insha Allahu tacala way soo afjarmi doonaan, waayo dhalinyarada waxba uma hayaan, shaqa abuur uma hayaan, fulkaana dhex yaalla, dhalinyarada waxbay baranayaan, jaacaday kasoo baxayaan. Dee kuwa jahliintaa ma sheegayo, fulkaanahaasaa maalin dhow. Nin ba haddaan kusoo qaban kara Yaasiin Darwiish, ninkaa Darwiish baa ugu qorano haddaad soo fuli karaysid.
Ha, Islaan Ciise iyo Suldaan Karaase weeyaan, maasha Allah. Maadaama waan saldanadaha kusoo biiray, imka waa inaan saldanadaha barto. Anigana waan idiin soo ducaynaya, idinkuna dee ii soo duceeya, maasha Allah. Saldanadeedina muranbo kuma jiro, waa isku dhammaatay. Guul iyo gobonimo. Shacabkaygana walaal iigu soo duceeya in Ilaahay ka reebo ninkan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Ninka ugu anuu ninkaa walaal bir horna arka Faysal Cali Waraabe gebigiisuma naxliyo xumaan ayuu la soo taagay. Talabaad ciyaalka wuu khaldaa been maalin kasta, hadday sunnaba ii noqon weydaba Faysal Cali Waraabe gebigiisaba sunnaan ka dhiganay, waayo isagana waxa sunno u noqotay dad isku dir iyo naxl iyo nacaybado. Aniguna haddaanan isaga sunnaba ka dhigan, waayo ninkan ciyaalku ma garanayaan. Ciyaalkan 2000 dhashay iyo ciyaalkan dhashay meesha la yidhaahdo, wallahi Boosaaso walaal way guulaystay, iyo ciyaalkan dhashay meesha la yidhaahdo 90-yadii iyo 2000 iyo Faysal Cali Waraabe garanma maayaan. Halkan unbay ka arkan isagoo iska xiiqsan. Waxaan arkay shata Morgan iyo dabcan anuu Morgan malihi bilaadan wuxuu doonaba ahaa, laakiin isaga laftigiisu dowladda uu ka mid ahaa, yaanu weliba isagoo basaas bu ahaa. Morgan oo kale sarkaal saraa buu ahaa iyo raggii dagaalamaya, laakiin isagu wuxuu ahaa dadka basaasiinta wax isku dira. Iminkadana xitaa shirkan Garxajise la qabanayo, basaaska koowaad ee ajendahaba haya waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe. Munaafaqa meeshaad ku aragtaan Faysal Cali Waraabe. Hatta ciyaalka iminka reer Hargeysa iyo reer ninka xumeeyey ee ciyaalka brainwash ku sameeyey ee qalbiga ka dilay waa ninka laa Faysal Cali Waraabe. Nin kale ha u tirinina, xitaa ninkaa kale Muuse Bixiyo iyagu wax kale isku haystaanba maxaa ilaa Silaaya muu hayn wallahi ma been. Laakiin ka ugu xun ee ugu naxliga badan ee basaaska ah ee aan isdhuniyo waxaan talo xaggee laga keenay ee waa 80 imka maalin dhow madaxa la galaya wala qaar caraba mootooyin meesha ku wateen, waa ninka laa Faysal Cali Waraabe. Waa aqwa naas weeyaan. Dowladda Soomaaliya u tagay, xitaa dowladda Soomaaliya berigii hore Xasan Sheekh Maxamuud nin iska miskiina bu ahaa, lacag buu ka soo qaadan jiray. Farmaajo iyo nabad iyo nolol cidna lacag ma siiso, cid allaale cid wallahi inaanay lacag ku siinayn. Faysalow, ama qayli ama ha qaylin, ama dadka isku dir, ama ileen adigu maxaad qabataa? Waa ninka indhaada kaabaan maqli jirin, ma ilka lumbul saddex jeer bay soo sharxo weli waa taagan, dadkii baaba ku diidayba. War dadka ciyaalkanaad been u sheegtaa, dadka waaweyn ku garanayaan. Dee Faysalow, anaaba macaa ku garanayaba. Sodigii 1997 noo yimi, 1997 warya sodigii noo yimi intaad Hargeysa istaagtay meesha la yidhaahdo ii sheega kaalinta sideedaad halkan gacanta ayuu ku leeyahay islaantaa xalwo ee dukaankaa haysta ay garanayso, rag baa garanba waagi xaggee aad joogtay adiga waagii la muxuu idhi geesigan haddeer muxuu ahaa hadduun baadeer noo timi bar bilistakaadkow bil maa jirin bartuu ka dhacayo boobo dhul lagu baay beerka maa degin, hadduunbay soo baxeen dab lagu baay. Waa Faysalkaasoo kale. War markii xitaa Isaaq iyo dowladdii Soomaaliya islenaysay meel allaale meel ku maqnaa la garan maayo. Wuxuu ahaa kuwa basa rag way isku dhacaan, waa la dagaalamaa, waa run. Isaaqa barhba dowladdii bay ku jireen, qaarna waa kuwii sinamtahay uu ahaa. Isagu xagguu joogay? Bal Faysal Cali Waraabe ninku soo baadho halkuu joogay. Basaas buu ahaa, Muqdishuu joogay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre raggii Isaaqa u kala warrami jiray baa wararkay u kala qaadi jiray ee isku diri jiray. Maantana doofaar abidkii ma daahiro, maantana tiyuun buu alan ka dhex wada. Marka ummadda Soomaaliyeed walaalayaal, waxaana kuma anugu kaas waan haystaa, weligiina ma diinayo, laakiin waayo waxaan ku haystaa xumaanta iyo naxriga. Annaguna wanaagaan leenahay dhalinyaray, dowladnimaydana noogu jirta guul iyo gobonimo. Dekadii Boosaaso waynoo badbaaday, ma sha Allah, Ilaahay baana dhaafiyey DP World. Damaashaada oo farxa adeer naga ti madax leen yaa madaxa Faysal Cali Waraabe waa ciyaalkaa waalay moot mujaahid buu iska soo qaadanaya. Faysal Cali Waraabe basaas buu ahaa, annaga kugu celinayno 90 sheekadeedan dhegeyso haddaad ama Hargeysa garanayso. War ninkani 1997 buu ayuu Hargeysa ba yimi. 88 soo wax kama sheekeyno annagu, soo Burco kamaa naa qaxin, soo dagaalo nagumay dhicin, soo ilaa qaxoontiyadii maanaan tegin. Marka adeer mooxaa mabu ogeynba wallay kat eedhiyadii baanu joogin isna weligii macal meel kamuu soo galin. Ina Cigaalun baa berigaa keenay oo masuu yidhi shirga wax ka dhex cararo, dabadna xisbi yaro lahda OCID oo substation ayuu sameeyey, halkaasuu inoogu yimi. Isagaa ninku markuu dagaal soo arko ee uu dhibaato soo arko dagaalkuma degdego. Markuu nacayb iyo naxli soo arko xitaa dad isnacab dee kaa Muuse oo kale marka laga kumaba degdega. Laakiin iminka wuxuu ka sheekeeyaa qabiil baa qabiil dilay. Waxa maa doorataan hadduu xitaa naf leeyahay, maxaa u dooran weyday? Horta isweydiiya. Dunida qofku markuu laba jeer soo sharxo, xitaa markuu mar maris soo sharxo dunida dee caalamiga ah, mar labaad soo sharxa wuxuu dhahaa waa dhiga dawaan feel garow second time, okay, laakiinse third time buu iminka kuleeyahay mar afraadna waan soo sharaxayaa. Yaa ku dooranaya? Wallahi inaan cidna ku dooranaya. Haddaad naf le dadkana ku dooran lahaa.
Maxaynu markaa kaga habsanaaba? Waa empty bucket. Maamaha Ingiriisha waxay tahaa "Empty bucket makes noise." Daasada madhaha haddaa laadid sanqadh un bay samaynaysaa. Wax sanqadha markaa waa sanqadhaasu qararaac qaraaqan tiray. Ciyaalku dumar bilistakaadka oo bilmaa jirin, dumarku iyo dumarka waxba odhan maayo, dumarkaa ka caqli badan oo ka raganimo badan oo ka sharaf badan, laakiin ciyaalku khaldaa, ciyaalka yar. Aad aad baan idin salaamayaa, gul iyo gobonimo. Waan ku faraxsanahay runtii, in farxaddaasaan ku dhamaysanaya nolosha, maasha Allahu tacaala. Maalin kastoo war wanaagsan aan dalka ka maqlo WhatsApp, waan idin ducaynaya. Dadka waan u ducaynayaa. WhatsAppkayga iigu soo dira wararka wanaagsan, billah calaykum. Wararka xun aniga igaba daayaba, rebel hebel baa shiraya waxa. Waayo xaqiiqadu waxay tahay maalintaan war xun maqlo oo dalkii iyo balaayis qabsata, ciradaa igu sii fara badanaysaa. Maalintaan war farxad la maqlana waabay madoobaanaysaa, maasha Allah. Markaa saakoo kale waa maalmaha ay ciraduna madobaato. Gul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel ay ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah raxmaanka calanka ha guuleeyo, dadkaygana ha guuleeyo. Wixii aan khaladka galana tasaamax, cafiye saamax, lana socda. Iminka wasa Puntland iyo berigii hore maanaan sugnaan jirin iyo maamulka iyo Cabdiweligaas ilaa anigiyo Cabdifataax Boodhar wuxuu idhaahdo aniguna waan idho isku mid baano, labadoo saaxiib baana son maana dho jira. Xataa Cabdifaaro waanu ka reebnay, imka magaciisa caadi ah baan uga dhignay Cabdiweligaas. Soo waddadii caadi ahayd muu qabsan, soo dowladdii lamuu shaqayn, soo Imaaraadkiina kamuu soo horjeesan, soo kamuu didin laaluushkii. Isagana Allaha karaamayo. Shacabka reer Puntland waxaa leeyahay ama isaga soo ceshada ama kaakalaa dooranaysaan, doorta idinka idin taala. Annaga nabad iyo nolol baa la yidhahdaa wixii dowladnimada ka hor yimaada. Xitaa kuwa maamulkaa Hargeysa hadday dowladnimada soo noqdaan oo cadowga naga saaraan oo Imaaraadka kadeeda nooga saaran oo Amxaarada naga kaxeeyaan, waxba isuma haysan, wallahi inaan waxba ku haysan. Maalintaa waaban u ducaynaya, madaxdayda noqonaya, madaxayga saarayn. Maanta madaxaygu saarayn Cabdiweligaas. Madaxweynaha maamulka Allaha daayo, madaxweynaha guudna dalka Allaha daayo. Waayo siyaasadda political figure waxaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaanay iyaga arki lahayn, kuwanina wanaaggaa maysan lahayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.